Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 27-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qaboobo ba'an oo baraf wata oo ka da'aya qaybo badan oo ka mid ah waddankan Britain. Rishi Sunak oo weli diidan in uu apologize uu ka dhiibo hadal uu maalintii shalay uu ku hadlay golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Xaaladda boqorka waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in ay sidii hore uu aad i aad uu haatan uu uga wanaagsan yahay, islamarkaasina daawooyinka kansarka lagu bilaabay. Arrimaha dibadda waxaa ka mid ah Supreme Courta waddanka Maraykanka ayaa Donald Trump lugta lugta u saaran si ay markaasi magaalooyin waaweyn ama isteedyo ka mid ah waddanka Maraykanka doorashada siiba dhankiisa aanan loo ogolaanin. Diyaaradda loo yaqaano Air Finland ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in la miisaami doono dadka diyaaradooda raaci doona. Xilligii hore miisaanka boorsadaada ayaa laisku ogaa, laakiin haatan waxa ay bilaabeen in ay miisaanka qofkana lagu daro, hadduu qofka aada u culus yahay in lacag badan uu dhiibi doono. Dawar baa yimid. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wadaa qorsho lagu canshuuri doono qofka marka uu taxi u qaato, haddii uu markaasi uu tagayo meel ka badan ilaa iyo 5 mayl uu markaasi qofka tax laga qaadi doono. Habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa, maadaama Leylatul Isra walMicraaj ay tahay, waxyaabo badan oo aan doonayno in aan ka faa'iidaysano ama aan runtii aan ka ogaano waa maxay Isra wa Micraaj, oo dadku badankooda laga yaabo haatan new generationku inaysanba waxba aysan ka ogeyn. Maxaa keenay arrintaas? Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha oo runtii ah xili aad i aad u adag dhinac waliba haddii la eego, iyadoo xaaladda dhaqaalaha waddankani Britain ay iska yara liidato. Sidoo kale waxaa aad i aad u adag xaaladda qabowga ee waddankani ka jira oo runtii guryihii ay aad i aad ay u qaboob yihiin. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani Britain ayaa waxa uu maanta uu shaaca ka qaaday in qaboob iyo baraf aad u ba'an la filayo inuu maalmahan uu kasii socon doono qaybo badan oo ka mid ah waddankani Britain. Waqooyiga iyo gobollada dhexe ee waddankani ayaa maanta ilaa iyo habeenkii xalay waxaa ka da'ayay baraf. Magaalada London ayaa waxaa iyadana ka da'ayay roobab aada u badan. Guryo badan oo ku yaala waqooyiga kore ee waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in qaarkood ay korontadii ay ka go'day kadib markii barafka dabeelahaasi watay ay damage gareeyeen ama ay markaasi ay jareen kaybaladii waaweynaa oo ay markaasi korontada ay ku qaadanayeen. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa inuu culayska uu aad iyo aad usii kordhayo. Reeraha waddankan Britain ayaa iyagana waxay aad iyo aad ula ildaran yihiin qiimaha gaaska iyo korontada ay markaasi xilligani laga bilaabay bishii December ilaa ay haatan oo bishii February ay tahay ay isticmaalayeen. Korontada ayaa waxaa la sheegayaa reerkii ugu yar in 40 pound ay sitimaanka isticmaalayaan haddii aysan markaasiba aysan ka badnayn. Siday doontaba ahaatee, xaaladda dhaqaalaha waddanka oo runtii aad u liidata.
Ayaa dowladda waxa ay kaalmooyin ay gaarsiinaysay bulshada waddankani Britain. Maalintii Isniinta 6da bisha ayay ahayd lacagtii kaalmada ugu horeysay ay gaartay dad shaqeeya iyo dadaan shaqaynin labadaba, dadkaasi oo qaybta shaqaysa aan haatan la siinin, waayo dadka shaqeeya work tax creditka dadka qaataba waxa ay lacagtooda ay soo gaari ka doontaa ilaa iyo 22-ka bishan ayaa runtii deadlineka uu ku egyahay oo lacagta ay dowladda 290-ka pound ay dhiibayaan. Laakiinse dadka Universal Credit qaata iyo benefityada kale ayaa waxa ay akoonadooda loogu soo shubo, waxaa akoonadooda loogu soo shubay lacagtaasi 290-ka pound dee kagama darayso. Sidaasi darteeda waxaad moodaa in dowladda ay dadaashay, laakiinse dee faanoole fari kama qodna oo deemaha lagu leeyahay iyo habka dhaqaalaha loo isticmaalo waddankani oo dhanka habka beerqaamitaanka ama in wax la yaryaraysto oo aysan bulshada ku wanaagsaneyn ayay reerihii waddankan Britain ay runtii la ildaran yihiin. Siday doontaba ahaatee, hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, waxaynu isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino isbeddelka dhanka dhaqaalaha waddankan Britain ka jira. Inuu culays jiro waxaad ku dareemi kartaan dowladda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in taksiyada la qaato, ama Uberka ha ahaato ama tagsiga caadiga la qaato, qofka ilaa iyo 5 mayl in ka badan haddii uu tagsiga uu qaato la doonayo inuu dhiibo canshuur ama tax. Taxkani cusub oo la doonayo in qofka rakaabka uu dhiibo ma aha qofka cabka wada ma aha, dee qofkii rakaabka ayaa waxaa la doonayaa in la canshuuro haddii goobta uu u socdo 5 mayl ay markaasi ay ka badato, oo saacadda automatic waxa ay bilaabaysaa in lacagtii canshuurta ay markaasi ay ku korto. Ilaa haata waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in ay dowladda arrintaasi ay ku dhawaaqdo, oo dowladda inta badan waxay doonaysaa in ay dadku ay raacaan gaadiidka dowladda oo aad moodo in qiimaha uu aad aada raqiisu yahay. Basaska waddankan Britain ayaa waxaa lagu raacaa £1.57 halkii journey business, halka aad ka qaadanayso ilaa halkaad u socoto waa £1.57. Waa runtii qiimo macquul ah oo aqligal ah. Tareenadana sidaas oo kale, qofka journeyga markuu sameynayo ilaa iyo 2 pound ayuu isticmaalaya. Sidaasi darteeda arrimahan oo idil haddaad eegto, dowladda go'aamadani ay soo saarayso waxa ugu horeeya in ay wax weyn ay ka bedelaan arrimaha pollutionka ama qiiqa ku xiran magaalada, si ay dadka ay markaasi u joojiyaan isticmaalka gawaarida. Gawaarida ayaa inta badan Uberada haatan u badan ayaa dadku ay aada muddooyinkii dambe u isticmaalaan, iyagoo inta badan hybrid nooca loo yaqaano ay dadkaasi isticmaalaan. Laakiinse haatan dowladdu waxayba sheegtay haddii halka aad u socoto ama safarkaagu uu 5 mayl uu ka badan yahay oo aad taxi qaadato ama Uber aad qaadato ama shirkadaha kale ee tagaasiyadooda la qaato, in ay canshuur ay kugu bilaabmi doonto ama canshuur aad dhiibi doonto. Waa arrin cusub. Daawadayaal, labadii maalmood ugu dambeeyey, maalintii shalay baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa sida aad la socotaan waxaa la leeyahay Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, inuu aflagaadeeyey hooyo inanteedii la dilay, islamarkaasina aflagaadadaasi ahayd min aanan jeclayn inaan afkeyga aan baro ama aan ku hadlo. Laakiinse Rishi Sunak ayaa waxaa la sheegayaa inuu goobtaas aflagaada ka geystay. Xisbiga Labourka ninka haysta ayaa runtii si toos ah kala dagaalama arrintaasi Rishi Sunak, islamarkaasina uu yiri waxaad tahay qof shame ah oo khaldamay. Laakiinse Rishi Sunak ayaa ilaa haatan waxa uu ka biyo diidan yahay xisbiyada kala duwan iyo dad magac dheer ku leh waddankani Britain, siiba dhanka siyaasadda, in uu apologize reerka gabadhaasi laga dilay uu u sameeyo. Laakiinse dad isaga taageera ayaa waxa ay leeyihiin ulajeedada ma aysan ahayn in uu ka watay hooyada gabadhaasi dhashay iyo gabadha waxa ay ahayd, laakiinse ulajeedada Rishi Sunak in ay ahayd in uu ka jijibiyo oo uu markaasi raashinka in yaroo cara kaga daadiyo hogaamiyaha xisbiga Labourka. Ilaa haatan maanta waa uu diidan yahay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, uuna sheegay inuusan arrintaasi apologize ama raaligelin uusan ka dhiibi doonin. Daawadayaal, xaaladda boqorka waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in ay sidii hore ay kasoo yarareynayso kadib markii loo bilaabay daawooyinka xanuunka kansarka loo qaato.
Boqorka ayaa waxaa la sheegayaa in ay u bilaabatay kiimikada loo yaqaano chemo, oo inta badan lagu shubo qofka xanuunka kansarka haya. Boqoradda ama haweeneyda uu qabo, inta badan dadka boqoradda ama Camilla ayay yidhaahdaan, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo markaasi kasoo laabatay hosbitaalka uu haatan uu ku jiro, ayay sheegtay in boqorka xaaladiisu ay aad aad ay uga soo reynayso. Siday doontaba ahaatee, boqorka waddankan Ingiriiska waa uu xanuunsan yahay, cudurka kansarka ayaana haya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka New Zealand ayaa waxay ahaayeen waddankii ugu horeeyey oo diyaaradahooda bilaabeen in qofka rakaabka ah la cabiro culayskiisa. Dadka New Zealand u dhashay ayaa waxa ay yihiin dad dhaadheer oo aad i aad u xoog badan, islamarkaasina aad moodo laf ahaan iyo hilib ahaanba in ay maasha Allah ay yihiin. Sidaasi darteeda diyaaradaha ayaa waxay aad aad ay kaga cabaadeen dadka ay qaadayaan oo culayskoodu aad aad u badan yahay. Dadka New Zealandiiska u dhashay ayaa culayskooda waxaaba uu ka bilaabdaa ilaa iyo 85 kiilo. Markaa diyaaraddu hadday 300 oo qofood ay qaado, oo celcelis ahaan saddexdaasi boqol oo qofood ay qaaday ay min 100 kiilo ay yihiin, dee diyaaraddaasi dee enjinkaaba dhaawacmaya oo xaaladeedu waaba iska adagto, baalasha ayay berirafta ka siisaa. Sidaasi darteeda waddankaasi New Zealand la yiraahdo qofka waa la cabiraya. Hadduu yaro culus yahay, la dareemay in xaaladiisu ay iska nimcaysan tahay, ayaa waxa ay bilaabeen in laba boos qofkaasi laga ijaaro, waayo at least laba qofood booskiisu isla qaadana, asaga u taalla, mise dhexda ka fadhiistaya mise suunka dhexda xirtaya, asaga u taalla. Marka New Zealand diyaaradooda ma raacaysid hadduu culayskaaga uu ka badan yahay 70 kiilo. 70 kiilo qofkii ka badan, dee laba kursi aad isku xirinay, nimcadaada labadaada kursi aad fadhiisanaysaa. Iyadoo dadka New Zealandiiska ay aad aad ay kaga cabaadeen, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ay ka cararaanba diyaaradii wadankooda flaggooda wadatay. Diyaaradooda waa diyaarad madow oo runtii aad u qurux badan, islamarkaasina ay qaataan diyaaradaha shirkadaha kale. Iyadoo arrintaasi aad aad loogu walwalsanaa oo shirkadaha caalamka inta badan waa ay iskoobiyaane ay bilaabeen in ay markaasi ay diyaaradaha wadanba wadanka kale uu ku daydo, ayaa wadanka Finland maanta waxa ay ku dhawaaqeen diyaaradooda Air Finland in dadka rakaabka ee diyaaradda Finland qaadan doona la cabiri doono. Dee war baa yimid, haddiiba Yurub dhexdiisa laisku cabirayo, dee war baa yimid. Ma diyaaradihii bacaata ah? Diyaaradaha Carabta waaba maasha Allah, xitaa haddaad 100 kiilo iska tahay, xitaa hadduu suunka kugu yaryahay, suun yaroo extra ayaa lagu siinaya dhac, oo caloosha hadday ku nimcaysan tahay, dee mid yar baa lagugu daray oo intaas dhan ayaa lagu leeyahay, war nimcada halka intaa ka xidbka diyaaradda ma raaci kartid suun la-aane. Finland warkaasay bilowday. Finland waxay yidhaahdeen boorsadana waa laga cabirayaa, qofkana waa la cabiraya, laakiinse ilaa hadda ma aysan sheegin imasa kiilo ayaa qofka diyaaradda Finland raacaya uu culayskiisu u yahay. Hadday 70 dhahan, dee Soomaali badan diyaaraddaasi ma raaci doonaan, waa Yurub aad baa la iskaga gooshaa. Marka dadku waa inay iska raacaan air, maxaa lalahay, diyaaradihii kale iskada caatada ahaa ee Yurubta la iskaga qaadanaya mujeeda. Marka qofkii cayilanow, haddiiba lose weight lagu dhihin, diyaaradihiya waxayba ku leeyihiin reer magaalnimo lose weight, waayo qofka markuu cayilan yahay intaad is hor imaadaan haddaad dhahdo war qof cayilan baa tahay, de waa laga hor imaanaya. Waddankan de sharciga ma dhigay, waddankan joogan horta sharciga maasha Allah waa ka nimcaysanna. De haddaad foolxun tahayna foolxuma kuma dhihi kari, haddaad qurxan tahayna waaba jeceshay in quruxda lagugu ammaano. De haddaad gaaban tahayna gaabitaan lagugu macay karo oo sharciga baa jibisay. De haddaad kuusan tahayna waad kuusan tahay laguma dhihi karo. Haddaad ilaadahay ilaa ilaa ma lagugu wici karo. Dee laangare laguma dhihi karo. Dee waa waddan shuruuc aad u qurux badan samaysteen. War waxaan dhahay, sharcigaasi yaa Muqdisho kuu geeyay? Sharcigaasi oo laleeyahay qofka laangarana ma dhihi kartid, oo caweerna ma dhihi kartid, oo ilayna ma dhihi kartid, oo fuusta gaaba ma dhihi kartid, oo corcor ma dhihi kartid. Dee wax lagu ogol yahay yaa Muqdisho ii geeyay? Dee magaalada Muqdisho wiil yar oo Yurub inta laga wada oo tago wuxuu yiri, war waxaanba la yaababuu dhahay, suuqa Bakaara anigoo dhex maraya F word caadiyaba ka ahaydba, Ingiriiskan ku ogeynuu yiri in F word la isdhaho. Xag wuxuu yiri odaygii waayeelka oo cirada gaduudka ka dhigtay, kii caadiga ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa, Kii soo korayay, kii 5ta sano jiray, F word ku wada hadlaayaan. Iba iskaba daaway tir, ragga waaba rage de haweenkii xijaabnaa oo jal abiibka gashanaa ayaa marka jidadku waa cariiriya, marka in yar uu qofka qofka kala taabto dee waxay ku taagaysaa F word dhab. Allahu akbar. Su-aashaas arrimaha bulshada aan gala, saaxib. Mustafa asagaa cayilan, Finland ma aaday. Anaa hadda idin sheega, Mustafa lose weight isagoonan sameynin Air Finland ticket uma goynayno, saaxib, adee ku taalla. Sidaas darteed, asxaabay, Finland arrintaani keentay runtiina cabsi weyn ayaa jirta. Diyaaradda Finland iska qiimo jabanay ahaan jirtay, dadka caadi u qaadan jireen, laakiinse haatan maadaama la yiri dee qofka yaro dhaqan dee arladan waa dhul iska nimco ah. Oo hooyo Soomaaliyeed oo raashin karinaysa waxay tiri: "Dee hilibkan kalaankalkii waxaan la isku dhuuqayo dee miyaan iskaga tegi kara? Waa cayilaa mooye, dee nimcadaasaan dhuuqaya," ay tiri. Marka dee aragta, xoolaha waddankan waa iska raqiisa. Dhibka Afrika ka jira halkan kama jiro. Lacagna waa lagu siiyaa, lacagna waad shaqaysataa. Dee qof kaa celin kara macmacaanka iyo waxaas ma jiro. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.